Saqiiro Channel.
Like, subscribe, qofkusi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan wada salaamay dhammaan akhyaarta Baf meesha ku jira iyo kuwa aan ku jirinba. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay waxaa idin tahay wanaagsan. Ciid mubaarak, sanad guura wanaagsan. Maanta xafladda ayaa u imaaday. Enjoy la kala enjoy waaye. Dunida barakeysanna waa isku wada imaadeen. Soomaaliga waa enjoy everywhere, meel walba ay joogaan. Waxaan hambalyo ugu dirayaa dhammaan dadka ku hadla af Soomaaliga meel walba ay dunida dacaladeeda ku nool yihiin. Waxaan leeyahay happy 26 June.
Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan u salaamaya asxaabta Cara Saqiiro Qof, waa asxaabteena kuley. Aad baan idin salaamayaa kuley. Caawa habeenadii hore way ka duwan tahay. Meel waxaan fadhinaa aan anaguba aanan qiyaasi karayn jawiga ku jirno. Dhawaantii waxaan u dabaaldegaynaa 26-ka Juun. Dhanka waa Soomaaliya, dhankan waa Somaliland, waa isku wadnaa, ma fahanteen? Marka farxadda lama qiyaasi karayo. Halkan dad badan baa iskugu imaaday. Marka waxaan rajaynaynaa caawa inay noo noqoto habeenada ugu quruxda badan, insha Allah.
Aad baan Aad.
Marka aad baan idin salaamaya.
Sheekadu waa sheeko dheer. Caawa waa la iskugu yimi, waan arki doonaa, bal markaa aan eegno.
إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. صدق الله العظيم.
Ardayda jaamacadeena dhigata ka mid ah oo inoogu dulmari doona taariikhdii Somaliland waa Cabdinaasir Axmed Aadan.
Xafladan qiimaha badan caawa isku nimi, waxaan u mahadcelinayaa guddida ardayda Somaliland ee Malaysia oo hogaaminaya Cabdixiis. Cabdixiis, aad baa ku mahadsan tahay inaad caawa kulanka noo qabato oo aynu isku nimaadno. Habeen qiimo le baynu caawa isku nimi. Waxa weeye xilligii Somaliland ay xornimada ka qaadatay Ingiriiska, ayna samaysay midow ay ujeedadiisu ahayd in shan Soomaaliyeed la isku keeno 1960-kii, oo ahayd riyo in ka badan 25 milyan oo Soomaaliya isku yimaadaan. Maxaa dhacay 60-kii iyo wixii ka dambeeyey? Waxaa dhacay habeen qiiro badan oo loo soo maray halgan dheer, oo halgankaasi uu ka soo bilaabmay 1920-kii xilligii sayidku, oo ahaa halgan 20 sana ah, uu ku xigay halgankaas halgankii Sheekh Bashiir, uu ku xigay halgankii kale Cigaal iyo Mariano iyo ay ka dambeeyeen, la soo gaaray 60-kii xornimada la qaatay. Soomaalidu damcayn la isku keeno ay riyadaasi suurtageli weyday, oo aynu galnay 30 sano oo midow Somaliland ay inay wax dheefto maahee dhaawac weyn soo gaadhay. From that day waxaynu soo gaarnay in aan dib uga fikirno, maadaama midowgii 1960 ay doonayn inay Soomaali oo dhan isku keeno ay suurtageli weyday, inaynu ka fikirno bolqosho ka duwan, Soomaali isku timaado oo cadaaladooda hesha haddii la waayey, in dib loogu kala noqdo. From 1991 aynu dib ugula soo noqonnay xornimadii, oo aynu dabeedna samaynay in caawa ay fursad weyn inoo noqoto in dadka reer Somaliland ay ka fikiraan 30-ka sane ee soo socda sidai ictiraaf ku ilaayeen, dhalinyarada jaamacadaha Somaliland ka baxday ay dalkooda u dhisi lahaayeen, aynu Somaliland ka dhigi lahayn inay noqoto Singabuurta Africa. Insha Allah intaas aad baan u faraxsanahay.
Kulankan caawa kasoo qayb galnay. Aad baan islaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Markana waxaan u yeerayaa mid ka mid ah guddoomiyaasha jaamacadaha maaragtay waddanka Malaysia, Cabdisalaan Maxamed Xaaji Xuseen, oo isaguna kelmad kooban oo ardayda ku saabsan ka hadli doona.
Waad mahadsantihiin horta dhammaan. Waxaan maanta oo kale waxaan jeclaa horta marka koowaad inaan ugu hambaliyo dhammaan shacbi weynaha Somaliland iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed maalintii xornimada, yani ugu horreysay dal Soomaaliyeed ama u qaato, oo ku beegan 62 sannadood maanta oo kale. Waxay runtii farxad u tahay keliya ta maaha farxad reer Somaliland keliya te, waxay farxad u tahay cid kasta oo ay ku jirtay in amaba muxuu ahaayey hami amaba dareen inay Soomaali xor ahaato, maadaama markii ugu horreysay muxuu ahaayey ummad Soomaaliyeed oo xora la arkay. Maanta oo kale 62 sannadood ka hor waxayna xasuusinaysaa amaba muxuu ahaayey inagu dhiirigelinaysaa inaynu xusno una ducayno halgamayaashii runtii, sidii walaalkii igu horreeyey uu sheegay, halgankii kusoo bilaabmay marka koowaad dagaal, ku xigay muxuu ahaayey dhiirigelin bulsho iyo hadal, kuna soo gabagaboobay hab siyaasiya iyo toosin bulshada iyo wax la baro, ugu dambeyntiina lagu guulaystay in muxuu ahaayey la helo dal xora. Maanta oo kale 62 sannadood ka hor waxay muxuu ahaayey u ahayd shacbi weynaha reer Somaliland mar ay ka midha dheliyeen qayb ka mid a, allahuma salli calaa Maxamed, guulihii noloshooda ay gaadheen oo ah sanad guradoodii koowaad. Midna ku darso, Somaliland waa dalka keliya ee laba dhalasho leh ama laba birthday leh inta dunida ku taala.
Anigoo ku hadlaya magaca guddida jaaliyadda reer Somaliland ee Malaysia, waxaan runaantii anaguna ka cudurdaaranaa inay noo qabsoon weyday xafladdii 18 May sanadkan sabab badan awgood, anagoo casuunay madax waddankiya iyo fanaaniin, sidaa darteedna ay ka cudur daarteen ama run ahaantii mar dambe ay noo sheegeen inaan kasoo qaybgeli karin. Marka aan u bedelnay xafladda 26-ka Juun. Hadda marka waxaan u yeerayaa mid ka mid ah youtuberada reer Somaliland oo Malaysia joogo, magaciisana waa taqaanaan, waa Masar Caare Saqiiro, si uu isna bal
Aad baan idin salaamay. Asalaamu calaykum dhammaantiin, marti sharafka meesha iskugu timi, gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka, ardayda iyo haweena meesha jooga. Gaar ahaan waxaan salaamayaa marwada Sahra Shabeel, dhammaantay asxaabteydana waan salaamaya, inkastoo aan ka jeclaa dee inay barbarkayga soo istaagaan basiiro wadi u celisaa. Sidii doontaba ahaata, horta maanta waa maalin aad iyo aad u farxad bad leh. Waan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo, ma garanaysaa, 26-ka Juun. Waana maalin dee sumad noogu leh, inkastoo dee asxaabteeda ay la socoteen reer Soomaaliya ay ku suntan yihiin inay ayagu leeyihiin, aan habeenii maalinba ku akhriyay inaan anagu leenahay, haddana dee waa iska Soomaalideeni, waa walaalahay, sidii doontaba ahaatee waa iska sideeni. Aad baan u salaamaya dhammaantiin, waxaan leeyahay aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Intaanan youtuberada u yeedhin, waxaan jeclahay inaan hal mar kusoo dhaweeyo guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Ismaaciil.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba, ardayda iyo marti sharafta kala duwan. Horta kolley anu ku dheeraan maayo, muxuu ahaye, haddii ay noqoto taariikhdii maalinta 26-ka Juun oo Cabdinaasir nooga sheekeeyey iyo wixii hambalyaha kalaba. Cabdinaasir waxaan doonayay inuu horta nooga sheekeeyo awowgii Xaaji Aadan Afqalooc oo taariikhdii muxuu ahaye 26-kii Juun aada uga qayb qaatay, in uu nooga sheekeeyaan rabay, laakiin wuu inoo dulmaray. Aniga laftirkayga wax badan sii odhan maayo. Horta waxaan aada ugu mahadnaqayaa dalkii wasaaradda arrimaha dibadda oo si fiican imika noola shaqeysa, gaar ahaan Cumar Ismaaciil oo loo yaqaano Cumar Bashaar, agaasime Sacad iyo agaasime Xasanba aad baan halkan uga salaamayaa sida fiican ay noola shaqeeyeen bilihii u dambeeyey, haddii ay tiimay tahay iyo haddii ay tahayba 26-ka Juun. Waxaa kaloo aada ugu mahadnaqayaa Dahabshiil iyo Cabdikariim aad u taqaanaan Cabdikariim Britania oo iyaguna si fiican noola shaqeeyey, iyo Sahro halka fadhida oo iyaduna aada gacanta nagu haysa. Waxaa leeyahay aad baad mahadsantihiin. Waxaa kaloo aan ku dari lahaa, waan kusoo gabagabayn lahaa idhaahdee, dee niyo jaaliyaddu markay noqoto in laysla shaqeeyo aad baan horta ugu dhiban dhintaa oo waan idigu canaananayaa markay noqoto wada shaqeynta. Waxaa laga yaabaa Jaaliyaddeenu siday u fara badan tahay iyo hadhow markay hawl noqoto marmarka kula shaqeynaya. Waxaan aad iga codsan lahaa markay hawl jiraan ama muxuu ahaye waxay nala soo darsaan. Waayo dadku hawlaha badanaa waxay u haystaan xafladoo keliya, xafladoo keliya maaha. Badanaa waa lagula soo hadlaya, waxaa lagu odhanayaa niyow qof baa xidhan, qof baa shil galay, hawl baa haysataa. Waxaa markaa hadhow noqoto in laga wada shaqeeyo, waxay ku odhanayaan dee niyow adigaa guddoomiyaha oo dee lagu doortay, maxaad waaraayaa lii doortay laftirkayga, dee waxaan u baahanaya cid la qabata adiga guddidaada dee iska dhiciyay igu dhahay mogta. Markaa dadka kale nala shaqeeya aad baa mahadsantihiin oo caararka ku yahay dee ma soo koobi karaa. Axmed baa fadhiya, Barkhad, dadka badanka, Jamaal guddidii hore ka mid ah, aad dadkaas noola shaqeeyaan, way mahadsantihiin. Hadalkayga halahaasa kusoo koobaya, waqtigu aad igu yar. Dad badan oo rag badan waxay igu lahay markaad kacdo soo koobniyo waan gaajoona saan u casheynee waad ka gaadhaysaa.
Waxaan u yeedhayaa youtuberada aan horey idinku sheegay oo ah niman maaragtay Malaysia kaacana horena aad u aragteen, waa Team Enjoya. Enjoya inay soo gacanta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaami, marti sharafta halkaan kasoo qayb gasay iyo guddoomiyaha iyo cid walba oo halkaan maanta nala qaadanaya farxadda, weliba gaar ahaan walaaladeena reer Somaliland. Horta aniga intaan Xamar joogay dad in saas oo ugu fara badan ma arki jirin oo Somaliland ah. Weliba waxaan ahay cidda ugu cadcad ee reer Xamar. Teeda kale, markaan Maleeshiya imaaday waxaan waqti la qaatay in badan asxaab ka mid ah ee weliba kasoo jeeda waqooyi, gaar ahaan reer Somaliland. Horta intaan waxaan ka salaamayaa saaxiibkeyga Ilkacase oo mar walba ku dadaala in uu i baro lahjada ee waqooyi. Inta badan hadda markaan Maleeshiya imaaday waxaan wax la cunaa, aan waqti la qaataa asxaabada reer Somaliland, haddii ay iska mid yahay Carasatiire, Real Enjoy iyo Aamin Abdiqaadir, dhammaantiina saa wada taqaanin. Waa asxaab aad iyo aad u qurux badan. Markaan arkay aan dhexgalay, waa dad aad iyo aad u wanaagsan, waana ugu mahad celinaya wanaagga ay tusaan mar walbo, ayna i dareensiinin in aan kasoo jeedo meel kamid ah waddankeena, taasina waa ugu mahad celinayaa. Sidoo kaleed waxaan halkaan ugu hambalyanayaa 26-da Juun reer Somaliland, maadaama ay qaateen xorriyaddooda. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo 1001 jeerba. Waxaan idin rajeynayaa wax walba aad rajeynaysaan inaad heli doontaan, taasina waa idinku hambalyanaya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan meesha idin ka maqnayn entertainment iyo su'aalo keliisa oo la isweydiin doono. Waxaan jeclahay laba arday oo ardaydeena ka mid ah inay maaragtay barnaamijyada inoo soo diyaariyeen oo entertainment ah, su'aalo ikhtiyaar nasiiba oo aad u xalid badan baa la isweydiin doonaa, si nasiibana waa la maaragtay lagu isku dooran doonaa.
Ilkacase.
Tiimee waa labadiina tiimka kale wuu sugaya intiina su'aalood baad dhamaysan doontaan. Samatar kii yaraada afkiisa joog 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 joog. Afka haddaad kala qaado way kaa gubanaysaa. Fadlan idinkana waxaan idinka codsanaya inaad yara daawataan si ay inoogu wanaagsanaato. Waan bilaabaynaa. One, two, three. Waqtigaa ku socda. One minute. Come on, bro.
Kuleel, haraad, talaagada.
Good, good, nice. Idil xagga soo istaag si adig waxa leedahay lagu maqlo. One, two, three. Stop.
Light.
Perfect. Laba su'aalood bay garteen. Saddexdoodii su'aalood laba ka mida bay garteen. Marka labadoodii su'aalood bay garteen under a minute. Tii saddexaad baan wadnaa. Wait, wait, wait.
Meat. Sariir.
Afka jooji. Afka isku qabo.
Soo wada bilow, soo wada bilow, soo wada bilow. Ambulance. Dhakhtar. Isbitaal.
Yes.
Ah, okay.
Ka mida bay garteen. Markaa imika saddex bay leeyihiin. Fatxiya iyo Kacsi waxaan ku leenahay waxaa idin yaalla dadaal badan. Idil, it's your turn. Afkana ma dhaqaajin kartid. Haddaad afka dhaqaajiso uu kaa goynaya. Wait, one, two, three.
Swimming pool. But
But swimming pool.
Webi.
Yes. Anyways.
Oui, oui, oui.
Doon, ceed, doon. Markab.
Yes.
Perfect. Markabka gabadha laashatay.
One, two, three.
School. Arday.
Yes.
Perfect. Last question.
Shan ka mida way gartay lixdan su'aalood.
Salaan.
Yes.
Salaan.
Okay, is it odaga riding? Kubadda. Odaga dharka yellowga xiran. Magaciisa ma garanayo. Soomaali dee figa la dhahaa. Maasha fiid maaha. Wakaase.
Macnuhu waa sax laakiin.
That's una pass. Pass.
Okay, pass.
Running? Dancing?
Yes.
Okay, tiger, leopard, lion, ari, ari. Soco, soco, soco.
Maan dee xaggan aan ordayn.
A gazelle.
Faras baa maanta laa kala leeyahay. Wallahi faras. This one is
Fish. Duck, shark. Whale. Ocean. Fish. Sea. River. Snake.
Maroodi. Libaax. Toilet. Waa suuli iyo libaax bay ahaayeen labaduba. Intiina la socon, waa suuli iyo libaax baa baxay. Waa xabadii saddexaad. Okay. Hurdo. Buste.
Waa kan guddoomiyaha iyagii.
Aye.
Guddoomiye, xafladiisa u dhacday.
Cara Sakhiir, asxaabtiisa.
Alfanaan fanaan Carar Saqiiro.
Waa idin salaami meel walba oo adduunka aad ka joogtiin. Caawa caawadiina ahayd madaxaana furnay dhammaantiina saa wada aragteen si qurux badanna inaa kusoo daawateen oo maleynaa. Maasha Allah, xafladda waxay ku dhacday si qurux badan. Waxaa halkan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha iyo dadka soo qaban qaabiyeen iyo dadka daadihinaya. Si walbo ay ahaato, caawa waxay u daadihiyeen si qurux badan. Guddoomiyaha xafladda waxay ku dhacday aan leeyahay si qurux badan. Thank you so much. Sidoo kaleeto marti sharafta halkaana kusoo qayb gashay caawa xafladda yaa si qurux badan ayakana ugu enjoy gareeyeen, waan ku mahadsantiin aan leeyahay. By the way, muuqaalka Cara Sakhiire halkaan inta aan kusoo gabagabayn doonaa. Muuqaalka xiga intaa ku kulmaysaan Cara Sakhiire, waxaan idinkaga tegaynaa baf.